Anagu ma kala go'i karno dadka Yuhuudda. Ani runtii baraanka weli riyay bay ila tahayba, waayo ood wadaag ma nihin, diinna ma wadaagno. Yuhuudda waa la nacladay, annaguna waa nacladaynaa. Maalmahan dhan waxaa socday bannaanbaxyo looga soo horjeedo in maaragtay lagu wajaho damaaciga oo fashilmay ee Yuhuudda ay ku rabto inay ku qaadato dhulkeenna qayb ka mid ah. Waxaanan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay damaacido baddeenna iyo dhulkeenna.
Ma soo cabiri karo. Waxaan ka soo horjeedaa inay waddankeena waddan kamida Yuhuud ay taageerto. Dooni mayna annaga Yuhuud intaan Soomaalida dooni mayno. Waxaa waa Daljirka Dahsoon maanta waaye. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Haddaan Soomaalina ka yeeli mayno. Dad waxayna wadaan dulmiga ka yeeli mayno. Gobolka ka yeeli mayno. Waxaan nahay Soomaali, Yuhuud qaadan mayno.
Yuhuudna aan riiqi doonno. Maxaa ku idhaa ninka qaldamayna uu soo laaban doono, asagoo tuugtamahay lugahayga imaan doono. Maxuu ahayta dadkaada ha qaldin, dalkaadana ha qaldin. Soo laaba Cire.
Dareenkeena aad uu kacsan yahay.
Haye, waayahay, ka waran dabcan farcelinta maadaama Yuhuudda ay ku soo xawgo dalkeena, ka waran?
Somaliland walaalaheen oo waxaa leenahan Yuhuudda ka soo taga, anagana oo imaada Somaliland waa gobolka.
Waayahay.